Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in lala dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Inaan diyaarino ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin. Waxaan xalay dhegaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadduu qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo. Ciidamadu waxa ay ku dhex jireen dagaal iyo tababar isla socda. Waxay maanta awood u leeyihiin oo sida ciidamada adduunyada loogu tababaro wadamada, ciidamada buuraha meelaha aan lahayn, xataa wadamo kale intay xiriira la samaystaan si ay buuraley ugu soo tababaraan oo haddii ay qabsato ay uga howlgalaan. Ciidamada dowladaha waaweyn waxay u diyaariyaan dhulkooda keliya, dabeecadiisa kuma diyaariyaan, maxaa yeele meel walbay ka dagaalamaan. Maraykanka hadda waad arkayseen niman baylodyo ka dhacay buuro dhexdood ku dhacay, waa kasoo badbaadsadeen. Marka qofku waxaa la rabaa muwaadinka markaas uu mas-uulka ka yahay meel kasta ay wax ku qabsadaan inuu ciidanka howlgeli karo. Waxaynu u baahannahay special force. Haddii wadamo kaleeto xataa burcadbadeed iyo balaayo ay dadkeena ku qabsato, iyadoo maamulkaasi uu awood u waayo mararka qaarkood xiriiro in lala sameeyo, dhowr jeer bay ka dhacday annaga degaanadeenna ciidamo dalal kale ah iyadoo Puntland ay xiriir la sameynayaan intii ku dul degaan dad iyaga markaas ama maraakiib ka qabsaday ama cadow kale ku ah inay ka howlgalaan. Ciidanka Soomaaliyeed ama kaba Puntland ma diideyso marxaladaas, laakiin maanta kuwaynu gudaha joogay baaban badbaadin la-nahay intaan kuwo meelo kale lagu haysto u hanqaltaagi lahayn. Marka waxaynu u baahannahay diyaargarow, waxaynu u baahannahay tababar. Tababarka maanta aada qaadataan wuxuu noqon doonaa tababar berri ka maalina idinkuna aada jiilasha dambe sii doontaan haddii Ilaahay. Marka dabcan dalkeennu xaalado isku dhex yaacsan buu ku jiraa, xaalado siyaasadeed, kuwo amni, kuwo dhaqaale, iyadoo kuwa siyaasadeed aan deganayn mar walba ay saameyn ku yeelan jireen kuwa amni iyo dhaqaale, ayaa haddana waxaa kusoo biiray dagaalada Bariga Dhexe ka dhacaya oo dhammaan dhaqaalihii adduunka oo dhanba saameyn ku yeeshay. Iyadana qeybteenna waad garan kartaan, qofku markuu jilicsan yahay waa uga sii nugul yahay qofkii wuxuunkayda lahaa. Marka culeysyadaas soo kordhaya waxaa looga bixi karaa in mar walba xogaha la iswadaarsado, tababarada la kordhiyo, la iswacyigeliyo, la wada hadlo, waxaa jira la isu sheego, dhaliilaha meesha ka imaanayaan si loo gufeeyo. Soomaaliya runtii nasiib darrada ka jirta in lagu celceliyo waxba tari mayso. Cadowga ka imaanaya ururada argagixisada dalal badan baana la wadaaga, waa culaysyo jira, laakiin annaga waxaa noo weheliya maadaama dalkeennu siyaasiyan uu murkucan yahay, uu kala dhantaalan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ah dowrkii la rabay iyo dowladihii steedyadu ay sidii la rabay u wada shaqeyneyn, waxaa Puntland waajib ku ah inay hadda teeda inay xoogga saarto dadkeeda iyo degaankeeda, badqabkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa inaan annaga xoogga saarno way hadafka ugu muhiimsan oon leenahay. Soomaalina wixii aan ku tari karno oo kaalinteenna inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda kasoo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah.
Oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhageystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadba qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidada ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7-8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradooda muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaha la soo wajaha, khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaa sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma rabo inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midda aan ku dhaarano weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino siyaasaddeeda gudaha. Aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin. Sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad, waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo igu horeysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay dhallinyaradeena da-yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxa ka muuqda Qardho, waxa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbeddelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxa ilaa iyo Baran ka socda, waxa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya, waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka waa kanzi ama waa hanti ummadana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliya u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka Wixii aan gudananayn aan isaga mahad celino, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin guusha dagaalka keliya inaan looga sheegana, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin. Hadduu u dareemo keliya in uun xabadda la rido inuu ka shaqeeyo, ma aha taa macnaheeda. Maxaa yeele ciyaalkiisi baa faraxsan, xaasaskiisi baa faraxsan, waalidkiisi baa faraxsan. Waxaas haddayna isku xirnayn waa dhibaato. Marka runtii ciidamada iyo sida aad dadaalka ugu bixinaysaan waa garaabayaa. Ciidamo muddo sanad ah dagaal ku jiray oo culays badan soo wajahay, xaasaskooda iyo ehelkooda ka maqnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba saraakiishu in ay duruusta ay qaadan doonaan haddana ku jirto qorshaha. Ma aha keliya duruusta ee tabaha dagaalka iyo ciidan dagaalkii sidii loo geliyo, waxaa weeye sidii dad loo hogaamiyo, ilaan dad baa hogaaminaysaa. Hogaanka leadershipka iyadana caqabadaha kaa hor imaanaya, sidaa u xalin lahayd iyo sidaa u wajihi lahayd, iyada naftirkeeda waxaan u baahannahay inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhulka Puntland oo dhul aada u ballaaran ah, oo runtii bad aada u ballaaran ku fadhiya, baaxad iyo meel muhiima ku yaalla. Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood ayay qarka saaraan. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahda, saasay ugu soo wajahanta. Saddexdaas isjarmo ayaa Puntland ku taallaa. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormos la yidhaahdo, waxaa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saaro unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan, kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado hombabara libaax bay suusi daawale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa, qolo ay tahay anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhareerino oo mararka qaar waxaan leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga ee caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka la yihahdo. Kaasaan annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino. Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yiraahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedeleysaa? Maxaa ku bedeleysa maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhahda Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahda anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay.
Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii lahayd, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow lamida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.